Dagaal bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa waqti xaadirkan aan idila hadlayo kusoo gabagaboobay deegaanka Basra oo dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkani waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa faahfaahinta ku saabsan dagaalkaasi, balse marka hore muuqaalkan laagare oo saaxiibada la sii wadaag. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saaka waa berigii horeba waxa ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Dagaalka oo qaata muddo saacadaha, ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayay u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Basra ee dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamay in halkaasi lagu dilay tiro ka mid ah maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Basra waxaa dhowr jeero horeba weeraro ku qaaday ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo kuwo boolis ah, gaar ahaan Haramcad, waxaana halkaasi Al-Shabaab dhowr jeer looga dilay tiro.